Meeyar ka noqonaya magaalooyinka waaweyn in gooni loo doorto oo dadweynuhu soo doortaan. Arrintaa waan ayidayaa. Intaasoo xildhibaan baa soo jeediyey, waxaana helay secondment. Arrinkaa waan ku nuuxnuuxsanayaa, waa in lagu soo daraa muxaa xeerkan. Xeerka magaciisa waxa ay qoladan guddiga arrimaha guduhu ay yidhaahdeen magaca xeerka ayaa la beddelay. Magaca xeerka lama beddelin, magacu waa isla magacii. Xeerka waxaa loogu yeedhayaa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Lambarkun baa la beddelay. Waxaana wanaagsan halkaan ku kordhin lahaa in si loo sheego, maadaama aanu ahayn wax ka beddel iyo kaabis, inuu yahay xeer cusub oo lambar cusub leh. Marka qodobka koowaad waxay u soo qaatay magaca xeerka. Ujeeddada magaca xeerka maaha, waa lambarka xeerka iyo inuu yahay xeer cusub. Qodobka markaan ka baxo, qodobka shanaad oo loo beddelay qodobka lixaad, haba yaraatee ma cadda wixii ay ku beddeleen. Qodobka shanaadna marka horeba wuu khaldan yahay oo wuxuu odhanayaa haddii doorashada golaha wakiiladu ay caddaato inay ku qabsoomi kari weydo wakhtigii loo asteeyey, waxaa ka gaadhaya komishinka ayaa ka gaadhaya. De goor dastuurkii la laabay oo awooddaa komishinka la siiyey anigu garan maayo. Haddii ay qabsoomi weydo, iyagu way soo qiimaynayaan, waxaana loo gudbinayaa golaha guurtida oo go'aan ka gaadhaya. Marka in saa loogu qoray ahayd qodobkii waxay yidhahdeen qodobka shanaad waxaa loo beddelay kan lixaad. Kii lixaad ee ay u beddeleen waxaa ku qoran haddii doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato, kii golaha wakiilada waa laga booday, ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgood. Marka qodobka way ilduufeen, qodobka waa inay ku soo noqdaan oo ay ka dhigaan awoodda haddii doorashadu qabsoomi weydo inay soo jeediyaan komishinku, golaha guurtiduna uu ansixiyo. In yaroo saaxiibbadaydii xisbiga Udub ila ahaa ayaan maanta tebayaa oo intoodii badani ay meesha ka maqan yihiin. Arrinkaasi ma wanaagsana, waxay noqonaysaa xeer uu beesha dhexe iska wadato xeerka hadduu sidaa ku hirgalo, sababtoo ah waxaynu ku soo caanamaalnay qodobka sagaalaad ee dastuurka nidaamka siyaasadeed. Nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, tala wadaag, dimuqraadiyad iyo hannaanka xisbiyada badan. Alxamdulilah, nabaddii waynu haynaa, axsaabtii badnaydna waynu haynaa, laakiin tala wadaaggii in laga boodo oo la yidhaahdo loo joojin maayo waa khalad. Waa inaynu nimankaa ka daba tagnaa gobolka Awdal xildhibaanada ka socda ee naga maqan. Waxaanan leeyahay haddaynu nahay golaha wakiilada, golaha guurti, saddexda goleba waa in erge loo diraa oo soo la waxaa jirta in maxkamaddu waxay laashay qodob oo sidii barigii ina riyaalun bay yidhahdeen tanna ha lagu galo, laakiin weli bulshadana uma cadda. Iminka anigu markaan soo galay waddanka, bulshadu waxay u haysataa inayn inagu aynu awoodda tirakoobka dadweynaha ama sensaska inaynu inagu leenahay. Inagu ma lihin, xukuumadihii kala dambeeyey ee saddexda ahaa ayaa iska leh oo ay ahayd inay qabtaan census. Marka mar walba in la yidhaahdo 15 sannadood kadib lagu geli maayo. Iminka anugu waxaan qabaa gobolkan Maroodi Jeex baan ka soo jeedaa ee caasimadda, 350,000 oo qof baa iska diiwaangeliyey. Iminka annaga ayaa ay ahayd inaan horta cabanno. Census haddii la qaadana de gobolkani wax badan buu helayaa. Wax censuska loo qaadi waayo garan maayo. Xildhibaanadaasini dee hadday cabanayaan waa in cabashadoodii la eegaa. Qodobkaa sagaalaadna aynu ku dhaqannaa. Intaa waan yaro dhex gashaday, qodobadii baan ku soconayaa. Qodobka 11aad, goobaha codbixinta awooddooda waxaa leh inay dib u eegaan komishinka doorashooyinka qaranka. Qodobka 11aad baa sheegaya, waxay ahayd dib looma eegin ilaa iyo berigii dastuurka loo codaynayey. Waxa weeyaan komishinku maadaamuu dib u eegis Uu awood u leeyahay qodobkan siinaya marka la akhriyo, uu commissionka awood u leeyahay. Dee adeer, sanaadiiqda Somaliland 40 kilomitir bay ku urursan yihiin oo waddanka ka mid ah. Waxaa laga cabanayay meelo kale fogfog, buuro qaar loo soconayo. Waxaanan ayidsanahay qodobkii Cabdiqaadir Jirde uu lahaa, dadka meelaha buuraha iyo ku nool iyo meelaha kala fog ee sanaadiiqduna kala fog tahay in la siiyo muddo ka badan maalinta qura ee lagu soo gebagabeynayo doorashada. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Anigu qodooyinkaa kale fogfog laygama soo dooran, laakiin waxaan eegayaa fairness. Fair wada fair maaha in inta 40 kilomitir lagu ururiyo, midna markuu salaada soo qadeeyo inuu codayn karo, midna uu buura ka daadegayo maaha. Waxaa jirta qodobka kale ee qodobka 69. Qodobka 69 wuxuu odhanayaa, waa qodobka aanu la yaabnay ee mudanayaashii xildhibaanadoo dhammi yaabeen, waxa weeyaan fee-ga dadka laga qaadayo. War innaga berigii layna dooranayey 1 million Somaliland shilling baa laynaga qaaday. Inflationka intaa la eg ee $7,000 baa imika laga doonayaa golihii wakiilada. Innagu $200 weliba berigaa waxaa sarifkuna wuu jabnaa, $200 bay ahayd wixii laynaga qaaday aynu ku fadhinaa. In maanta la yidhaahdo ha loo xidho dadka lacagta leh, anigu waxaan arkaa dad dangaara leh oo lacag haysta inay ka dambeeyaan. Anigu qolo afka ku dhufan maayo, inay leeyihiin dadka aan lacagta haysan ha laga joojiyo. Marka $7,000 ninka bixinaya. Midda kale, Somaliland 80% dadku waa musharaxiin. Dee dowladdii ma waxaynu samaynaa dadkii baynu dhacnaayo nin walba 7,000 ay wada daadanayaane $7,000 baynu ka qaadnay. Waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanka golaha wakiilada isu sharaxaya, musharaxa, $2,000 in laga badiyo maaha, ama kunba, ha kunba ka dhig. Waa xildhibaanadan ku raacsan, kunba ka dhig. Laakiin 60 million Somaliland shilling waa waali. $7,000 waa too much. And xildhibaanada isu sharaxaya golaha deegaanka waxaa la yidhi 20 million ha laga qaado, waxay u dhigantaa 2,339 US dollars. How come? Anigu waxaan odhan lahaa 500, 300, wax saas oo kalea yaan laga badinin golaha deegaankana. Arrinkaasi xildhibaanadu way isku wada raacsan yihiin, waa in culayska laga dhimaa dadka. Qodobka 82 waxaa lagu xidhay musharaxiinta golaha deegaanka degmooyinka darajada ee waxbarashada darajada koowaad ee heer jaamacadeed. Waxay ka hor imanaysaa dastuurka Somaliland, sababtoo ah golihii wakiilada ka weynaa ee ka sarreeya dowladda sare ahaa ama dowladda dhexe ahaa ayaa laga qaada, ayaa secondary lagu qoray. Sidee baa loogu qoraya isaga darajada jaamacad keen? Wax ka beddelkaas wuu khaldan yahay, waana khayr dastuuri. Dugsiga sare ha lagu celiyo ayaan soo jeedinayaa. Qodobka 82aad weeyaan qodobkaas. Waxaa kaloo jira, waa ugu hooseysa, waa minimum dee inuu ka haysto. Waxaa jirta, ilma adeerayaal, qolooyinka iyagan baasaboorrada haysta, haddaa ka hinaasteen baasaboorradaanu idin siinaynaa. Marka annagaa idinku wareejinayne oo soo retire, imka retire baanu nahay, laakiin naga daaya. Somaliland dadkeedu 60% baa, boqol xildhibaanadaan la hadlaya, guddoomiyaha, 60% baa ku maqan debadda oo baasaboor haysta. Xaggeebaa ka keenteen? Qolooyin baa le waa inuu soo caddeeyo. War waxaynu soo caddeyn weynay kuwii aanu guddoomi, kuwii aanu guddiyadii naloo soo diray ee guddigii diiwaangelintu ka mid ahaa, guddooyinka aanu ansixin jiray, guddiga arrimaha gudahaan ka tirsanaan jiray, shahaadooyin bay keenaan, no one verifies, qof soo caddeeya ma jiro. Marka iminka cid sidaa isugu taxallujinaysaa ma jirto. Waxaan soo jeedinayaa Qodobka 63 faqradiisa koowaad ee ka maanacaysa ninka baasaboor haysta, adeer, muwaadin baanu nahay, waddankan annagaa soo dhisnay, in maaha nalagu midabta kooro oo kuwa xaggaana nalagu midabta kooro, la yidhahdo waxaa tihiin go back, go back, go back home, halkana nalagu yidhahdo go back home. Waxa weeye waa in qodobka absolutely meesha laga saara. Qodobka waxaan kaloo ka hadlaya qodobka 78, qodobka 78. Maya, hal qodob ayaan rabaa, hal qodob ayaan. Qodobka 78, warba dhegaysta, qodobka 78 farqadiisa 10aad oo waxay odhanaysaa haddii doorasho ka qabsoomi weydo gobollada qaar. War gobollada aanay ka qabsoomayn waa kuwe? Dadkii waa la wada diiwaangeliyey. Balaayada la saadinaya waa maxay? Qodobka 78 farqadiisa 10aad ee hadday qabsoomi weydo meesha ha laga saaro. Dadka iminkaa la diiwaangelinayaa. Anigu arrinkaana waan ka soo horjeedaa. Qodobka 78 farqada 10aad ha laga saaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.